Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Caawa war siraan kula wadaagaya. Bilfadlan adna waxaan kaa codsanayaa warkaa sirta ah sheer garee oo lay garee oo maanta daaroodnimadu ha shaqayso. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa doonaya inuu magaalada Kismaayo ka soo galo dhanka dhulka, markii loo diiday cirka iyo baddaba inuu ka soo galo, markuu diyaarad loo diiday, markii sidoo kale inuu badda ka soo galo loo diiday, gobolka Gedo ayuu aaday. Wiil ku sugan gobolka Gedo oo ka tirsan ciidamada Gadaland ayaanu waraysan doonaa, bal dabcan say xaaladdu tahay, sida ay haddii lacala uu yimaado magaalada Gado waxaa dhici doona. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam gaaso walaalow, see tahay?
Walaalo soo dhowow. Mustafe Duulane, waxaad ka tirsan tahay ciidamada gaarka ah ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Gadaland. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa doonaya inuu Gado markuu tago inuu kasoo galo magaalada Kismaayo. Bal idinku ma aqbasheen maamul ahaan marka hore?
Walaal sheegtay Axmed Xamse soo hadla Kismaayo uu ka galo dhinaceedu.
Aye. Aye.
Laakiin yahow, hadee annaga hadda saacan la tagan yahay siyaasaddu marba ay gashay waxaan taagsan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, amiirka keliya saxa ah ee madaxa keliya ee maaragtay goboleedyada ugu wanaagsan ee magaaladiisa Kismaayo amnigeeda sugay.
Aye. Aye. Aye.
Annaguna haddaan nahay bes waxaan la Maxamed Islaan Madoobe hadduu Xamse isku soo in diga maamulka gadana dee asaga iskeenay, waan qafaalanaya waana dilaynaa ninkaasi. Nin annaga na anfacayaba ma aha, hadii Kismaayo ka cabsada maaha inuu annaga dhiiqada uu wado nala soo aado. Axmedna dee waxaan ayidsannahayba maadaama ay asaga iyo hadda Xasan ishayaan, Xasan maahane, dee waan taageeraynaa waa.
Laakiin Mustafow, waa maxay sababtaad hadda ku taageeraysaan Axmed Madoobe?
Dee walaalo, nin kasoo horjeeda annaga waa taageersannahay, haddana wax colaadoo Madoobe dee annagana maamulka annaga isagana maamulkiisi wata la isku soo dhex gudbana annaga waxba aragnaa. Wadanka markaan annaga u baahnayn buundooyinka annaga ay go'ayeen dareen ay haysatay wax inaga qas dee garab istaageen. Maanta markuu dhimatay rafanaya, waxaasina wax aan ka yeelayna ma aha. Dee garoonina anigaa gacanta ku hayo, kamana soo degi karo. Madal kale ee gobolka Gedo ku yaalana hadlana ragga aan isku ayid oo bashidiisa ha qabsado nahay maa laba bilood darisa. Dee waa taageersannahay baan leenahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ha guuleysto.
Okay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Damul Jadiid waxa ay Xamse ku xujeeyeen haddaad Kismaayo tegi weydid waa inaad istiqaaladda dhiibtaa. Bal arrinkaa maxaad ku darsan lahayd?
Niyahow, ninkaas inuu iscasilaa u qurux badan, because ninka gurigiisa saaka kasoo degi laha ee gurigiisa laleeyahay haddaad badda kasoo gashana waa ku duqaynaynaa, haddaad garoonka kasoo gashana waa ku duqaynaynaa. Dee nin gurigiisii islaantiisii laga haysta inuu iskaga dhex baxaa u ron, islaan kale meelaha ka raadsado baan leenahay. Waa shaqadan waa qaban la'yahay, ninkani ha iscasilo. Wax kale oo maanta u harsan oo uu dhihi karo kaas baan qabanaya madta ninka maamulkiisa ka mid ahaan ciduu ka soo jeedo isaga Axmed Madoobe isagaa dhexeeya. Hadda markii la fiiriyo daaroodka sida uu u kala baxo, markii la fiiriyo Xamse iyo Axmed Madoobe waa laba nin oo ilma adeer. Haddana Xamse meesha laga soo doortay ee maamul ahaan uu kaga taagan yahay waa Kismaayo. In adeerkiis baa madaxweyne ka, in adeerkiis nin muu ceyriyay, aniga sideen usoo dhaweynaa? Miyow ninkaasi waa uu fashilmay, ra-iisul wasaare uma qalmo. Dee siyaasaddii uu ku janna geli lahaana wuu iska ciideeyo, maanta dii munaafaqada ayuu galay. Waxaan leenahay nin yahow, annagana nama gashid oo dee garoomada annada anaa gacanta ku hayo, aniga oo tafduullana ah ayaa gacanta ku hayo. Marka haddii uu isleeyahay waa sahlan tahay gobolka Gedo, waxaan leenahay nin yahow, diyaaradaada gubin, islaamka diyaaradadoodana ha ka gubin. Adigana maaragtay iscazil oo waxaad ra'iisul wasaare nin ma jirteen ama nin mareexaan ha loo dhiibo, ayaga ayaa ka shaqayn doonaan leenahay meeshaas.
Okay, tan kale hadda ku weydiinayo, xildhibaanadii beelaha Daarood oo dhan buu galabta la kulmay, kulligoodna waxay dhaheen niyow hal misamee, maadaama aad meeshii ku fashilantay iscasil, Xasan Sheekh Maxamuud yuu tolkaa ku adeegsan. Soo lama oran karo ra-iisul wasaaraha tala ayay siiyeen xildhibaanadu?
Miyow, talada ugu fiicnaa waa ay siiyeen, laakiin qabiil kasta horta horgal buu leeyahay.
Haye.
Xamsena nin iscasili doono uma eka, horta waa nin horgala.
Haye.
Waa ra-iisul wasaarihii abid ugu liitay ee soo mara dowladda federaalka ayuu ahaa horta.
Haye.
Mister baa la yidhaahdaa oo magaciisa waa Mister Yes baa la yidhaahdaa. Hadduu soo noola oo xoogaa yeesnimada ka bax, dee meeshuu oga baxaya ayaa ka wareertay. Dee Kismaayo Axmed Madoobe 14 sano jajab gudaha waa aad u xididaystay. Haddee militarigii isku halisa ku wareegsanaaye ayaamahanba rabay inay qolyahan argagixisada khawaarija inay la dagaalamaan ay kasoo laabanaya. Ayagana waxa ay yidhahdeen annaga Kismaayo ma weerari karno oo ciidamadii AMISOM ee Kenya joogto. AMISOMka Kenya waxa ay sheegayaan in ay ka dhex baxeen waxaasoo dhan, aysan shaqo ku lahayn, ay celiyaan shayaadiintan kheyreesan maamulka. Hadda Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ciidamo khaas uhoo tababaran ayaa jiro, waxaana la dagaalami kara beelaha Jubbaland dega maahane, dowladda federaalkana lama dagaalami karto. Xamse ba Xamse dee saab iska tacbaanaa, dee wiilkan waa maxuun bay dhihi jireen wiilasha Majeerteen ee kabtan ayagu ka mid ahaa. Dee xildhibaanadooda waxaan leenahay hadalkaasi waa hadal murtiyeysan, laakiin ninkii ku haboonaa ma aysan dhihin. Waxa ay la aadeen meel maalin warkaas war derbi lala aadeyna war khasaaray baan u ahnaa. Dee degan haddaan nahay garoodana haddii uu madxerka iyo dhulka iyo badda xirtay, anaga hadda dhawe duudaha ayaan xiranay. Waana la tus say u dagaalantay, waxa ay tahay waa la bari.
Okay mudane, xalku muxuu ku dambayn doonaa?
Xalku waxa uu ku dambayn doonaa Xamse isma casilaya, waa la casili doonaa. Meesha Xasan Cali Khayre uu 7 daqiiqa ku baxay, asagana 4 daqiiqa ayuu ku bixi doonaa. Waxaana u dambayn doonto in uu Jubbalandna taageerada uu ka uu ka waayo, maamulkii uu ahaa federaalka ee musuqa iyo qaacinimada ay ka buuxday ee abaarta haysay ee saakadan ugu dambeysay weeraraya tarbuunka iyo beelihii deganaa, waxa uu ka waayey saameynta uu ku lahaa waa uu ka weynaa. Waxa uuna u dambayn doonaa in uu Kenya iska daga ama Etoobiyadu asalkaba ka soo jeedo uu iska aado oo dee Rayiix Cabdillah uu yidhahdo meelahaas iska joogjoogo. Ninkanna nin hore u socdo ma ahane. Waxaan leenahay waqtigan isaga dhuminin, bulshada Soomaaliyeedna hore uga socota. Ra'iisul wasaare la'aan hadday ahaatana waxba kama halaabine, wiilal shaqadaas qaban doona ayaa la heli doonaa. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madowna waxaan leenahay isku caanashub in adeer dowladdaada waxaa weye maamulkaaga annaga waa ka go'annahay. Gadaland ayaana la yidhahdaa, adigana Jubbaland hore waan leenahay, waana ku taageernaa hawsha.
Okay, aduu hadda waxaad aaminsan tahay in adigoo Gadalana inaad hadda u hambaliyeysid, aad tiraahdid waxaan u hambaliyeynayaa walaaladay Jubbaland, Axmedna waxaad leedahay toos isku dooraba.
Ha, waayo annaga haddaanu nahay beesha Mareexaan ee degto ee Garow ogaadeen walaalaha aan nahay, curad baynu u nahay markii la fiiriyo daro. Dee yaraankayga haddii uu asaga isdhisayo, anigana aan garabkiisa ahay, cid wax ka qaban karta ma lahan. Waxaan leenahay wiilaaleenna ogaadeen guul gobnimo, Axmed Madoobe ugu caana shubta maamulka haysana. Baryahan siyaasaddu waxaa lagu dhex waday in Juba Gadaland aysan keligeed gooni u istaagi doonin, bal waxaan hadda wadnaa oo ugu dambeyso insha Allah wiiga waxaan casuumaynaa xildhibaanada Mareexaan ee naga maqan meel kastoo ay ku maqan yihiin. Waxaanan dooran hogaamiye dhinac u istaagi doona in uu Gedaland xoreeyo ilaa iyo inta ugu dambeysa ee wiil Mareexaan uu degan yahan aan gacantaamada kusoo celino maamul gooni ah oo ka xataa dowladda federaalka inaan ku dhawaano. Annaga waxaan xuduud la leenahay Ethiopia iyo Kenya, badeecadii Soomaaliya ka imaan waan la
Okay mudane, waxaan ku weydiinayaa su-aasha ugu dambeysa. Xasan Sheekh Maxamuud ma shalay buu saxsanaa mise maanta? Shalay waa kii lahaa Farmaajo naaguu furay buu ilmo ka dhalaya. Ma shalay buu waalaa mise maantuu saxan yahay?
Walaalow, Xasan mar walba waale Xasan iyo digan malaha wey suman bukman cumla yarjicuun kuwa la yiri buu ka mid yahay. Ninkan kii uu Farmaajo ku dheganaana wuxuu ahaa ma soo laaban doontida siyaasaddan, ma soo geli doontida salaankan waad ka dhacdee, Farmaajo ayaa soo geli doonee. Maanta Xasan Axmed taageer ku imaatay macnaha prank ah ayuu ninka xataa ilaa baa la anfariirsan oo dee qabkii shalay waayo aragnimo lagu tuhmayey inuu maanta xaarka qodanayo marka.
Okay, wiilka khadka ayaa ka daciifay ayaan u malaynayaa.
Yaa maanta isaga haysato, waxaana leenahay Allaha u siyaadiyo.
Haye. Okay walaal, waa mahadsantahay, dib baan kaa soo wacaynaa. Soo dhowow baan ku leeyahay. Bliis, waxaan kaa codsanayaa barnaamijka sii sheer garee oo lay garee oo meel fog gaarsii. Jab jab.